Ee inoo akhriyaan maaday marka dagaal la leynayo Somaliland, inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu hoyrayso xaqa ay ku hor joogtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigu gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Laakiin ta maanta caalamka ugu daranaan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamus karin, qof Islaam ka aamus karin. Saaka tirada waxay maraysaa 905 9,500 oo dhimasho ah, 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay.
War Muuse hadalka waa ka khaldamay mindhaa. Wuxuu ka waday inuu dhaho ciidamadii 25-kii Agoosta la soo cayrsay saraakiishayadii iyo taliyayaashaydii baan ka naxsannahay iyo xasuuqii loo geystay iyo gaadiidkii iyo gawaaridiina laka furtay. Bal munaafaqnimada intaas leeg kaalaya aynu wada daawanay qosolkeedan ka dhammaan doona iyo falcelintii uu kala kulmay bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Isaaqa iyo Samaroonka isaga markaasi ku haybta ah. Halkan baad ku wada daawan doontaan, balse intaan u gudbin dhammaantiin muuqaalkan layg la dhaca, qaybta hoosena aragtideena nagula wadaaga. Waa dhiigyacabkii Muuse Biixi ahaa oo maanta bulshada Soomaaliyeed la soo hor istaagay. Bil dhan baanan waxba cuninoo waxaan ka naxsanahay xasuuqa ka soconaya Falastiin iyo ma taqaannaa dadka la barakicinayo iyo cusbitaalada la barakicinayo. Ma taqaannaa Falastiin waxaan leenahay gardaraa lidinkugu soo duulay, dhulkiinniina xaq baad u leedihiin inaad dhicisaan. La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa Muuse ninka saas u hadlaya, waa ilinta yaxaaska wey ninka saas u ilinta yaxaasalinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. War isma oga miyaa Muuse? War Muuse muuqaaladiisii hore ma uusan daawan miyaa? Argagixisaa ku soo duushay, huwan baa ku soo duushay, Laascaanood ha la dumiyo, mid ka qurux badan baynu dhisanaynaa, waa in Cabdimadoobe iyo argagixisada la xasuuqo, meesha shacab kuma harine waxaa ku haray ciidan, waa in madaafiic loo qaybiyo. War Muuse ma waadan ahay ninkii 9kii bilood ee la soo dhaafay Laascaanood duqaynayay oo cusbitaaladii gubay? Maxay yihiin cusbitaalada Falastiin ee aad ka naxaysid? Cusbitaalada Falastiin adigoo aad ka naxaysid adoo Muuse ah, meeya kuwii Laascaanood ee la xasuuqay ee la burburiyey? Aaway culimadii masaajidada aad ku laysay ee madfaca iyo hobiyaasha la dhacday? Aaway abwaanadii aad xasuuqday? Muuse muuqaaladaadii hore ma aadan daawan miya? Dadka Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey, qosalka idinka dhammaan doona. Kommentiyada muuqaalkiisa marka aad fiirisid faallooyinka laga bixiyey, Soomaalida oo dhan waa isku aragtay. Waxay dhaheen mindhaa laba Muuse ayaa kala hadlaya. Muusihii shalay Laascaanood duqeynaya oo lahaa huwan iyo argagixisa ku jirta, iyo Muusaha maanta ile bil baan oomanaayo ma taqaannaa bil bayse cuntadii uga da'in. Waay waay way oo way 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 oo yaa muslimiin. Labadaas Muuse waxay dhaheen hadday iska hor imaan lahaayeen way istoogan lahaayeen, kurka iska goyn lahaayeen, waxaana dhiman lahaa bay dhaheen kan maanta ka hadlaya Falastiin baa la dili lahaa oo ma taqaannaa nafta la dhaafin lahaa. Kan maanta Falastiin u damqanaya, Muusaha maanta Falastiin u damqanaya baa la khaarijin lahaa. War halkaanaad ku daawan doontaan bal ceebta iyo naxdinta halkan ka muuqata waxba yaana war idinku daran. Bal ceel daawada Muuse halkan waxa ka yeeray iyo sida uu u hadlayo iyo isbeddelka ku yimid noloshiisii.
Ee inoo akhriyaan maaday marka dagaal la leynayo Somaliland, inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu hoyrayso xaqa ay ku hor joogtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigu gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Laakiin ta maanta caalamka ugu daranaan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamus karin, qof Islaam ka aamus karin. Saaka tirada waxay maraysaa 905 9,500 oo dhimasho ah, 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqeeyey iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey oo lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weynaan ka qableeya wuu la joogay, kama hadal. Ereygii u horreeyey uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxa caynkaas? Markaad islaamnimo ka tagto bini'aadminimada Iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye, reer galbeedku, ee ahaa inan baa la dulmay, Islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta ilaaliyo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaanaanu xuquuqdooda doonaynaa. Xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baadha bini aadmiga ay adduunkan u sheegayeen, ee ay naga dhaadhiciyaan, ee ay noo akhriyaan, maaday marka dagaal la laynayo. Waxaa nasiib darro ah dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% kiristaanah madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo uu diiday. Waxaa iyana yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo qaarkood xidhiirka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniadam wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu hoyrayso xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigu gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkeygana uu hor taagnaa. Waxaa kaloo xusuud mudan dagaalkii 54-kii Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdi lahaa in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu
Haddaba waa daawateen Muuse Biixi iyo Netanyahu wax ay ku kala duwan yihiin malaha. Farqiga u dhexeeyaan idiin sheegaya. Muuse Biixi iyo Netanyahu, Muuse magaca waa ka muslim, wuuna shahaadanaya, u jeednaa inuu muslim yahay, balse muslimtinimadu saas ma aha. Netanyahu iyo Muuse Biixi waxa ay isdhaamaan haba yaraatee ma jiraan. Caruur yar yaroo duqeeyey Muuse, Netanyahu waa duqeeyey, hooyooyin buu gablamayey, Muuse waa gablamayey, isbitaalluu burburiyey, Muuse waa burburiyey, masaajid buu burburiyey, Muuse waa burburiyey, dhakhaatiir buu laayay, Muuse waa laayay. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Diirkaas unbay ku kala duwan yihiin oo keli ah, waa isku mid. Netanyahu waaba yuhuud oo gaal muslim dilaya wey, balse ninka muslimka sheeganaya ee shacabkii masaakiinta ee 9-ka bilood xasuuqayay ee lalahaa war nagala dultag, ee maanta qiiroonaya ilmada iyo xaaska qiira jabaanta diraya, ma ninkaasaa markay annaga wax noo sheegaya? Ma bulshada Soomaaliyeed indheheeda uu wasi karaa? May, ma wasi karo Muuse bulshada Soomaaliyeed indheheeda. Waxaan leenahay Muusow, adiga iyo Netanyahu wax aad iska agabsokaysaan diirkaas unbaa idiin kala duwan. Kiniisadaha ugu yaalla Tehraan adna Hargeysay kugu yaalaan. Qoomuluudkii baad u doodaysay, sharciga qoomuluudka ayagu waaba qaateenba, waaba qoomuluudba. Haye, maxaad ka hadlaysaa marka? Yaad la doodaysaa? Yaad ummadda Soomaaliyeed inta il xawiiqsan soo taagtid oo qallalan aad soo taagtid, waa xasuuq waa ku socda u leedahay? Waxaas cid ka akhrisanaysa ma lahan. Baabkaagiina waa soo xirmay, 25-kii Agoosto soo xirmay. Faqfaqdaadii iyo waxbaan ahay iyo balalaqdaadiina waa soo afjarantay. Haatanna adaan ku sugayna oo kugu sugaynaa, isugu kaaya keen adoo maxbuusa baarnaa inta cadaaladda ku marsina inaan fagaare lagugu khaarijiyo. Waana ballan, waana dhici doonta. Hadalkana iskama dhahan, annagu ficil baa noo raaca. Faysal baaneer waan soo qaban doonaa, waan qaban. Hubkiinaan la hari doonaa, waan la harin. Isaaq waynu isbaran doonaa, waynu isbaran. Hadalkan iskama dhahno, ficil baa noo raaca. Dad mataqaana hadalku ka dhacdhaco ma nihi. Nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday baa layidhi. Saasaan kula hadlaya adoo maxbuusa baan sugaynaa insha Allah.